Caalamka dhammaan idil ahaan meel aad joogtiin baa wadi salaamaya reer Somalilandow. Waxaynu ognahay maanta inuu cadowgeennii Soomaaliya uu meel walba ka shimbiro waaqlaynayo, iyagoon awood kale lahayn oo aan ahayn inay nagu shimbiro waaqlayaan. Soomaaliya waxaynu geynay dowlad kaamila 60kii. Dowladdii markaynu geynay, waxa weye dowlad bay dhisteen aynaan ka mid ahayn. Markii aynu nidhi say wuxu jiraana waynu ogeyn wixii dhacay, wixii ka dambeeyeynu ogeyn. Waxba halkaa ku talax tegi mayno. Maanta waxaynu joognaa gooni baynu isu taagnay, dowlad baynu nahay, Somaliland baa layna yidhaahdaa. Cadowgeennii oo Soomaaliya ahi waxaad arkaysaa inuu shimbiro waaqlaynayo. Waxa weeye nimanku awood kale hadeer ma leh. Nimankani fariin bay dirayaan, innaguna haddaynu reer Somaliland ahayn fariin baynu diraynaa. Wax kale oo aynu isku haynaa ma jirto. Fariinta ay dirayaan reer Soomaaliya waxay leeyihiin: halkaa noo fadhiya oo noo garba xidhnaada oo aanu idiin soo hub urursanno oo aanu dowlad idiin noqonno oo aanu dabeedna hadhow idin xasuuqno. Halkaa noo fadhiya, mana dhaqaaqi kartaan. Saasay Soomaaliya ina leedahay. Innaguna fariintaynu diraynaa waxaa weeye: Soomaaliya waynu kala tagnay, dowlad baynu samaysanay, dowlad baynu nahay, dalkeenna innagaa u madax bannaan. Xeebaha aminka laga hadlayo ee Etoobiya laga kireeyey, waynu kirayn karnaa dhulka, waynu iibin karnaa, waynunu bixin karnaa, waayo ummad baynu nahay danaysanaysa. Adduunkuna maanta waa isku danaysanaya. Muxuu Maraykan maanta dunida ilaa dunida oo dhan u ordaya? Muxuu Maraykan meel walba maanta u maraya? Danihiisa ayuu fushanaya. Somaliland ma waxay ka liidataa dowladaha kale ee la midka ah ee la jaarka ah ee dhulkooda kiraynaya? Somaliland dhulkeeda way kiraysanaysaa, wayna iibin kartaa, wayna bixin kartaa. Kuwan maqlaya shalay la taaka in leeg oo Soomaaliya ah in la bixiyo ma ogolin, oo taaka in ka badan ayaa Ingiriis bixiyey oo Talyaani bixiyey. Maxay kuwaa ugu xiniyo weynaan waayeen ee ay uga hadli waayeen inta Somaliland oo baddeeda kiraysatay ay ka daba qaylinayaan? Inagu Somaliland haddaynu nahay cadow baynu leenahay, cadowgeennuna waa Soomaaliya. Waxa weeye reer Etoobiya waxaan leenahay geed dheer iyo geed gaabanba waxaanu ku leenahay: soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada badda Saylac, ku soo dhowaada Somaliland. Meeshii aad doontaan ee ay danteenna ka aragtaan, annaguna aan dantayda ka aragno, waynu ka wada hadlayna. Hadday Saylac noqoto, hadday Bulaxaar noqoto, hadday Ceel Gardi noqoto, hadday Kari noqoto, xeebaha iyaga ballaadhan waanu sarrifanaynaa. Macquul noqon mayso 64 sano in dhiigga iyagu daato oo uu ku daato wax malaayacniya, oo dowladnimadii annagu aanu Xamar geynay la yidhaahdo weligiin Xamar baa ladinka xukumaya. Soomaaliya ma awooddo inay dowladnimada Hargeysa keento maanta, ma awoodaan. Annagu 60kii baanu Soomaaliya geynay oo Xamar geynay. Maanta ma awoodaan 64 sano oo dambe annaguna aan ku amar ku taaglayne. Waxba laysu qarin maayo inay Hargeysa keenaan dowladnimada ay haddeer hayaan, kuma dhacaan. Mar haddaanay caynkaa yeeli karaynin, annagu waanu tagnay, caalamkaanu wax la qaybsanaynaa. Badaha yaga iyo dhulka yaga iyo berrigaygana Soomaaliya wax allaaliya wax ka galay ma jiraan. Annagaa u madax bannaan. Reer Etoobiya waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Saylac, ku soo dhowaada meeshii aad dantiina ka aragtaan, annaguna aan dantayda ka waa isku danaysanaynaa. Waa walaalahayo Etoobiya, waa walaalahayo. Markaanu carruurta afka ku sidanay 88 ee aanu waayeelka afka ku sidanay ee aanu Etoobiya gallay, kuwiina soo dhoweeyey meen reer Etoobiya ahayn? Kuwiina soo dhoweeyey xeryaha noo sameeyey meen reer Etoobiya ahayn? Kuwii aanu ku caanamaalay ee ubadkayga ciidanka qaranka Somaliland ragga ku jira maanta meesha ay ku dhasheen waxay ahayd Etoobiya. Dhallinyarada maanta 30 iyo 40 jirada ah meeshay ku dhasheen waa Etoobiya. Etoobiya waa meeshii umushayada iyo dumarkayaga iyo caruurtayada aanu ku baxsanay, waa Etoobiya, waa walaalahayo, waana dad muslina qaarkood. Waa la xisaabtamaya, la xintami maayo. Soomaaliya waxaan leenahay war xintami mayna, waynu xisaabtamaynaa. Haddaynu xintanno waddanka yaga annagaa u madax bannaan, meeshii aanu doonaanu geynaynaa. Walaalaha Etoobiya soo dhowaadaanu mar walba leenahay. Oromiya amikaba maqal, shacabweynaha reer Etoobiya oo maqal, soo dhowaada. Shacabweynaha reer Somaliland oo maqla, soo dhoweeya walaalihiin. Kuwana walaalihiina maaha walaalihiin kuwaasi, kuwa meydka jarjaraya ee adimada iyo gacmaha ka goynaya ee maanta igula Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Kaniba waa Soomaali, waa Oromo, isagaa ina dhalay, isagaan ka soo jeedna. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ragga siyaasiyiinta ah ee reer Somaliland ee aan hadlaynin Ee maalinta ay qadhaadhahay hadlaynay madaxweynahana doonaya. Waxaynu arkaynaa maanta rag badan oo reer Somaliland oo gabanaya. Maanta waxba laysu qarin maayo. Car waa ninka hadla, car waa ninka Somaliland ka hor yimaada. Car inagu waynu is aqbali weynay. Awoodda Etoobiyaanu maanta isticmaalayna, waanu waxbaanu kala kiraysanaynaa, waxbaanu kala iibsanaynaa, waanu wada danaysanaynaa, caalamkaanu garab ka raacayna. Soomaaliya waxaan leenahay, idinku meel qaban maysaan, annagana waa nala hadheen, idinkuna meel tegi maysaan. Waxaan idin leenahay, walaalnimo way dhammaatay, xigtinimo way dhammaatay, wixii la sheegi jiray way dhammaadeen. Maanta waynu kala danaysanaynaa. Haddii aa awood haysaanna welcome, haddii kalena hambalyeeya. 60kii baan idiin hambalyeynay, waxaanu maanta mudannahay inaad noo hambalyeysaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa insha Allahu tacaala, Oromo iyo Etoobiya iyo Xabashi iyo Uraago iyo maxaan idhaahdaaye Kilinka Shanaad, dhammaantiinba bad baanu idin siinaynaa, ku soo dhawaada. Madaxweynuhu badda uu bixiyey ee kireeyey waanu ku raacsannahay, waanu ku taageeraynaa, waanu ku soo dhawaynaynaa. Weliba kuwa kale ayaanu kiraysanaynaa. Jabuuti baa inoogu dhow, dhulkeeda baloor baloor bay u kiraysay. Waxaa weeye dowladaha caalamka oo dhan baa fadhiya. 300 oo saldhig military baa ayaa Jabuuti ah, annaguna 500 oo xero oo ciidan oo military oo caalamku leeyahay oo lagu saaxiibayo oo lagu kala danaysanayo ayaanu annaguna xeebaha Somaliland ka bixinayna. Cid is hortaagi karaysaana ma jirto. Baarlamaanka qaylinaya iyo kuwa qaylinaya, qayladaasi waxay idiin tartaa leediin halkaa fadhiya. Haddaad tidhahdeen halkaa noo fadhiya, war idiin fadhiyi mayno, waanu tallaabsanaynaa. Idinku haddaba halkaa fadhiya, halkaasaa la isugu iman doonaa. Haddii.